Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta socdaal shaqo ku yimiday magaalada Boorama. Maamulka gobolka Awdal iyo kani degmada Boorama ayaa kusoo dhoweeyey kagana hortagay deegaanka Gorayo Cawl oo 7 kilomitir u jira magaalada Boorama. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa markii uu magaalada soo galay waxa uu kulan la qaatay maamulka sare ee shirkadda adeega biyaha ee Shaaba, halkaasi oo looga hadlay sidii loo tayeyn lahaa korna loogu qaadi lahaa adeegyada biyaha ee magaalada Boorama. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa markii uu kulankaasi dhammaaday waxa uu gurigiisa ku booqday Maxamed Nuur Faahiye oo ah gudoomiyaha guddida boodhka shirkadda adeega biyaha Awdal ee Shaaba, isagoona Ilaahay uga rajeeyey caafimaad qab iyo cimri dheer. Qaar ka mid ah ardaydii isku fasalka ahaayeen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa qada sharaf iyaguna ku maamuusay hoteelka Sow ee magaalada Boorama, halkaasi oo ay ku qaateen kulan isxog waraysiya, sheeko iyo welibana wada cabitaan, iyagoo ka wada sheekaystay waayihii ay soo mareen iyo waqtiyadii ay isku fasalka ahaayeen. Waa Ibraahim Suxufi, Bulsha TV, Boorama.